Okay, aad iyo aad umahadsantahay. Adi beri kamaal haddii la dhaho youtuberada xiriir ay suubinayaan, waa lagu heli karaa?
Diyaar, aniga diyaar.
Soma.
Waqti kastaba diyaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam guys dhammaantiina. YouTube channelka aad daawanaysa waa Ibrka Darbowan. Waxaa rajaa dhammaantiin caafimaad qabtaan, soo inta xanuunsan ilaa caafiyo. Maanta waxaa rabaa barnaamijkii toddoba shay iyo wadankii inaan dib usii wado, dib u furo. Hal qof keliyaan ka duubay, qofka labaad oo maanta waxaa inoo marti u ah walaashin Salma la Jeclay. Soo dhawaa, Salma.
Aniga asxaabta qaaliga meel kastoo aad joogto waa idin salaama. Asxaabta walaalka Ibraahim, aadaa ugu faraxsanahay inaa YouTube-kiisa kasoo muuqdo. Maasha Allah, waana ii farxad inaan maanta YouTube-kiisa aan dhex joogo.
Aad iyo aad aad ugu mahadsantahay adnaga sida quruxda badan aad maanta nooga aqbashay inaad barnaamijka nogala qayb gasho. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Thank you, walaalka.
Marka barnaamijka waa la socotaa rajeynaa.
Ya, aad baa ula socdaa.
Okay, waayo hadda adiga already wadankii aad joogtaa. Marka waxaa kaa rabnaa toddoba shay ama toddoba waxyaabood wadankii markaad joogto aada heshay, laakiin intaad qurbaha joogto aadan helin.
Walaahi horta way jiraan waxyaabo badan oo aada u badan. Maasha Allah, kolley dee wax kastaana way badan yihiin oo kolley waddanka iyo qurbo isku mid ma noqon karaan.
Aad iyo aad.
Ya.
Si fiican, aad iyo aad way ka badnaan karaan, wayna ka yaraan karaan.
Karaan, yeah.
Like adiga toddoba waxyaabood ahaa halkaas markaad tagta aad heshay, laakiin qurbaha intaad joogto aadan helin.
Maasha Allah, haddii Haddii aa bilaabo oo su-aasha koowaad aa isku dayo, horta kow hilibka.
Okay, ku soco. Cuntadaa ku hormarta adi, cuntadaa ka bilaabatay.
Ya.
Cuntadaa ku hormartay adi, cuntadaa ka bilaabatay.
Anoo soo dhuuni mayide.
Waa gartay. Marka hilib fresh ah halkaas ka hesho wadankii.
Ya, wadankii waxaa ka helaysaa hilib fresh oo hadda neefkii la qalay aa ka helaysaa, oo welibana ah geelii iyo lo'dii iyo adhigii iyo wax kasta dee.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin maybe xaggaas inaa lo iyo heshid keliya taala, chicken iyo waxaas waa heshid, ayna kuwaas.
Si fiican. Chicken kaaga horeeya.
Ya, ayna kuwaasna weliba ayna fresh ahayn oo ayaama ay yaalaan.
Waan gartay. Waa kaas number one halkaas ugu baxnay. Number two maxaa ku ah?
Talabaadna waa caanaha. Caanaha laftirkooda caana fresha ma laga helo, because caanaha haddii neefka laga soo liso Frijera la gelinayaa, kadib ayaama qaadanaysaa, muddo qaadanaysaa, caana fresh ma soo helisid.
Si fiican.
Oo maanta haddii aa Malaysia iska dhaafaa, caalamka oo dhan soo martid, caana hadda neefka laga soo lisay ma helisid.
Aad iyo aad. Waa markii labaad ee haddana dhanka cuntada aadi, marka koowaad, mar kale dhanka cabitaanka. Okay, marka saddexaad muxuu noqon doonaa? Ma qof uu noqon doonaa ma asxaabay noqon doontaa? Wala aragno marka saddexaad maxaa waddanka ka heshay?
Wallahi horta wadanka waxaa ka helay xorriyad badan. Meesha wadanka waa wadankaaga moogtahay, meel kastaa soo maraysaa, dad kastaa lasoo kulmaysaa, because familkaagiyaa jooga, asxaabtaadiyaa joogta.
Si fiican. Si fiican.
Xaggaa maybe laga yaaba inaad soo baxdid, aa class aadid, aa soo noqotid, amba aa baxdid, aa banaanka alaab ka yara doonatid, aa soo noqotid, dhowr qofood meesha ka barata aad la yara istaagtid bis.
Si fiican.
Laakiin xaggan maanta dhan haddaad tirahdid familkaasaa booqanaya, saada ma kaa dhamaanayso.
Si fiican. Waa aad iyo aad runtaana waaye, fahantay. Numberka saddexaad waxaa iskugu darsatay asxaabta iyo familiga aad halkaas wadanka heshay.
Ka kale haddaan kuu sheego, aniga shaksi ahaan waxyaabahan xagga ka heli jiray waxaa weeye baatiyada, ya, dharka.
Okay, xagga dharba.
Xagga baatiyaga, xagga baatida ma moogtahay.
Laakiin wadankii qashin camal u buuxaa dheh xagga dharka.
Xagga inaa maro kala xidhnaati labisa iyo inaa surwaal kala xidhnaati bis, laakiin xagga waxaa helaysaa baatiyadii, shalmadihii, go'yadii, wixii dhan waa helaysaa.
Si fiican.
Ya.
Waa maqlaysiin gabdhaha qurbaha ku degdegi rabo, qurbaha baati kagama horeeyo. Okay, waayaha numberka kale.
Lambarka shanaad waxaa waaye, horta cunto freshna lagama helo. Wahsigaa dadka qurbaa joogo aad bay u wahsi badan yihiin.
fiican.
Waxay sameynayaan cuntada frinjeerka ku jirta iska cunaan oo cunto inay karsadaan way ku adag tahay.
Si fiican. Cunto fresh ma Aad iyo aad.
Cunto fresh ma helaysid. Waayo guriga waxaa laga yaabaa saddexdii waqti inaa heshid quraacdiiyo fresh oo hadda la dubay inaa cuntid, qadadiiyo sidoo kale fresha Cashadiina sidoo kale, weliba casariina ku dheeryahay oo casarihii oo la cunaayo daangadii iyo shaahii iyo qaxwihii iyo ya.
Si fiican. Aad iyo aad. Waxaa mid kale ku darsatay waxay tahay waa dhanka cuntada. Salmaha la ogaado, xagga cuntada u badan tahay.
Cuntada u badanayo.
Halala socdo. Wadankii waxa ay badanaa ayna ka haysanin waa cuntada. Fahmi? Okay, numberka lixaad.
Horta wadanka marka aa ka tagtid, maarata, horta haba ku talagelin cunto fresh ah iyo cunto habi habiya inaa cuntid xataa marka.
Cuntooyin fresh dhan aan ku talagelin.
Freshka oo dhan ha ku talagelin. Haddaa gurigiina subaxii quraacan jirto, habeenkii Cashan jirto, duhurka qadin jirta, xagaa waxaa ugu talagelaysaa maybe inaa hal waqti wax cunto, waqtigaas inaayna fresh ahayn, adaaba cuntada nacayo markaa qurbaad.
fiican. Taas been ma ahan. Okay, numberka lixaad.
Ka lixaad wuxuu noqonayaa waxaa waaye hurdo. Wadanka markaad timaadid, inuu dhafar dhan ma arkaysid, waxaa noqonaysaa qof straight toosan oo hurdo leh oo because ya markaa qurbaha joogtid waqtigu ma ku kala socnaanay. Maalinta waxay kuu noqonaysaa habeen, habeenka wuxuu kuu noqonayaa maalin.
Maalin. Ha, horta Malaysia ma sii jirto. Ani qurbaanka wadamanka kale ma sheegi Ma sheegi kari, laakiin Malaysia uguma sii jirto.
Same. Dhammaantood waa isku wada mid.
Okay, adaa meel kale soo martay, adaa naga ron.
Ha, dhammaantood waa isku wada mid. Habeenkii waxay u isticmaalayaan maalin, maalintana waxaa loo isticmaalaya habeen.
Okay, waan gartay. So markaa
Toddobaadna waxaa waaye,
numberka toddobaad.
Ya, asxaab baa meesha ka helaysaa, sax? Saas maaha?
Si fiican. Asxaabta isla soo korteen yaraanta.
Ta toddobaadna waxaa weeye waxaad aada ugu helaysaa asxaabta isla soo korteen, dadka waqti isla soo qaadateen, wadankii ku joogaan. Markaas dadkaas ma ka maarmaysid, moogtahay, waayo yaraantii waa soo wada korteen. Laakiin maybe halka qurbaa markaad tagtid inaad asxaab cusub marka aad baratid, waqtiga kugu qaadanaysaa. Laakiin xaggan dadaa waqti soo wada qaadateen, yaraantii iskoolka wada aadi jirteen, madrasadii wada aadi jirteen, ayaa iyagana kuu joogaan.
Oo waxyaabo badan xasuus kaaga reebateen.
Waxyaabo badanaa.
Okay, waa ku mahadsan tahay. Intaasuu ka ekaa barnaamijkeena. So marka waxaa rabaa hal barnaamijka wax ka baxsan. Marka fikraddaas waxay tahay, sidee u aragtaa, waxaa jirta youtubero badan oo bulshada Soomaalida magac ku leh. Sidee u aragtaa inay bulshada youtuberadaas ay suubiyaan xiriir, like isla wada xiriiraan oo dhammaan dadka magac ku leh ee maanta caawiyaan dadka walaalahooda dhibaateysan oo Soomaaliyeed, fahme, maadaama ay ku jiraan dadka taageera, dad data ku daawado, intay lacag kusoo shubtaan maalintii, lacag kusoo shubtaan, lacagta ayaga ku daawada ka go'do, lacag kale qadka kusoo shubtaan, ayaga ku daawada ka go'do, dadkaas ay ku dhex jiraan dad oo masaakiin aadan waxba haysanin, xitaa haddii xataa oo aysan wax bixi karin youtuberada, waxaa waaye dad codkooda meel dheer gaarayo oo dadka wax kaa soo aruuri karo. Sidee u aragtaa marka youtuberada Soomaaliyeed inay xiriir suubiyaan oo dhammaantooda hal meel iskugu wada imaadaan?
Wallaahi maasha Allah, programkaas aad u fiican yahay, waana kugu raacsanahay. Wallaahi fikir fiicanaa keentay. Fikirkaagaas waa fikir aad u shaqeynaya. Waana kugu raacsanahay.
Okay, aad iyo aad u mahadsantahay. Adi beri kamaal haddii la dhaho youtuberada xiriir ay suubinayaan, waa lagu heli karaa?
Diyaar, aniga diyaar.
Soo ma?
Waqti kastaba diyaar.
Okay, Salma, aad iyo aad u mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijkeena. Aad aad kaaga mahad celinaynaa.
Sidoo kale Walaalka qaali, adigana waxaan aad kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee igu soo sharaftay ee programkaaga aa wadatay, aa igu soo sharaftay. Aadan kaaga mahad celinaya. Ya, waa ku faraxsanahay inaan marar kale kasoo muuqan doono insha Allah YouTube-kaaga.
Insha Allah, aad iyo aad. Ana waxaan rajaynaa kaaga inaan maalin un kasoo muuqo insha Allah. Insha Allah. Marka Salma, aad iyo aad u mahadsantahay. Insha Allah kusii salaameynaa. Barnaamijkeena aan Salma ku casuumna halkaas ka ekaay. So waxaan rajeynayaa inaad barnaamijka ka hesheen insha Allah. Qof walba aad commentiga kusoo qortaan aad kusoo codsataan, insha Allah waa keeni doonaa. Keliya youtuberna ma ku ekaan doona. Muuqaalka hore waa sheegay, insha Allah xitaa fanaan hadduu noqdo, insha Allah waan idin keeni doonaa. Waxaan rajeynaya inaad ku raaxaysateen muuqaalkan insha Allah. So kiila channelka subscribe dhahdo, muuqaalkan like gareyso. Aad waa mahadsantahay. Insha Allah waxaa inan balan ah muuqaalkan iyo muuqaalka xiga iyo qof xiiso badan insha Allah idin keeni, zaaid u xiiseynaysaan oo commentiga kusoo qoreysaan. Waxaan idinkaaga tegayaa cafis badan iyo waayo badan.